Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa maanta lagu qabtay doorashada kursiga Hob 104 oo uu mar kale ku guuleystay kursigaasi gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad oo afartii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kursigaasi. Kursigaani ayaa waxaa Mahad Cabdalle Cawad kula tartamay Shukri Cali Faarax, waxaana ugu dambeyn ku guuleystay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad oo helay codad gaaraya 84 cod, halka Shukri Cali Faarax aysan helin wax cod ah. Waxaana xusid mudan inay hallaabeen codad gaaraya 17 cod. Doorashada kursiga Hob 104 ee uu kusoo baxay Mahad Cabdalle Cawad ayaan yeelan wax xiise ah, waxaana goordhow la gudagalayaa doorashada kursiga labaad ee Hob 26 oo heeru ugu fadhiday xildhibaan Ikraan Aadan Absuge, balse la filayo in uu tartankani kusoo baxo Yuusuf Geele Ugaas.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.